Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada warbixinadeenna aan idinka hayo warbaahinta Wargeyska City. Waxay ahayd maalinnimaha Salaasaha ay Febri 6 tahay 2024-ka. Ku soo dhowaada qodobo xiise le oon maanta idinka hayo warbaahinta Wargeyska City. Waxaan ku bilaabay, qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Shiniile ayaa soo dhoweeyey adeeg bixinta cusbitalka magaalada Shiniile oo shacabku sheegeen inay aada ugu reeyeen. Sidoo kale waxaan warbixinteenna ku soo qaadan doonaa kalfadhigii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo maanta hortagay golaha shacabka ayaa su-aalo kala duwan laga weydiiyey, islamarkaasina ka bixiyey jawaabo kala duwan. Intaasi akhyaaray waa qodobadeenna caawa. Haatanna ku soo dhowaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabay, qaar ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Shiniile ayaa soo dhoweeyey adeeg bixinta cusbitalka magaalada Shiniile, waxayna sheegeen in cusbitalka ay ka heleen faa'iidooyin fara badan, islamarkaasina ay kaga reeyeen dhibaatooyinkii hadda ka hor la kulmi jireen. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka oo u soo doontay adeegga oo ka warbixinaya guud ahaan adeeg bixinta cusbitalka. Dhakhtarka warbixi, waa sidee adeegga u bixiyo?
Adeegga u bixiyo wuu fiican yahay. Dhakhtarka waa lagu nastay, waa lagu raystay.
Dhibaatooyinka hadda ka hor la kulmi jirtay ilaa Dirraba iyo hadda maxaa bal ka hor?
Wax badan baa isbedelay. Sidoo waxaas waan dhaxaynay, haddana lanoo qabanayay. Dirraaba halkan looga yimaadaa. Kan waa dhakhtar waxaan nidhi dal la helay weeyaan.
Waa dhakhtarkii, waa dan la helay.
Waa dal la helay, wuu fiican yahay.
Aad baad ka timid horta, magacaaga sheego.
Ifraax Miicaad baa laga wadaa. Waxaan ka imiday Dirdhaba. Dee dhakhtarka waa la ii faaniyey. Wuu fiican yahay, wuu fiican yahay, wuu fiican yahay, maadaama uu magacaygiina sita uu leeyahay awgeed baan u imidayba. Dee maba aragba sidan oo kale weli. Waa cajiib.
Waad ku raystay. Af Soomaali ka waran, Dirra markaad tagto se lagu turjumi jiray, halkan maxaa farqiga u dhexeeya?
Wax weyn baa udhexeeya, farqi weyn baa udhexeeya.
Warqadda qasbo marka imika maxaa kombyutarkii
Iyo halkan dhakhaatiirtan awalba tegi jirnay iyo kaan Shiniile farqi weyn baa udhexeeya. Farqi baa udhexeeya. Marka waxaan leeyahay dee halkaa kasii wada.
Aad baad umahadsan.
Halkaa kasii wadaan leeyahay.
Sidoo kale maaraya ku-xigeenka cusbitalka ahna medical directorka cusbitalkaasi Doctor Maxamed Cali ayaa soo indhaindheeyey waaxyaha kala duwan ee adeega bixinaya, sida adeega emergency-ga, adeega bukaanjiifka iyo adeega dhalmada, islamarkaasina eegaya habsami socodka shaqada cusbitalkan magaalada Shiniile ayaa shacabku ku reeyeen tan iyo intii la yagleelay isbeddelka kadib, islamarkaasina ay kaga baxeen dhibaatooyin fara badan. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City, gaar ahaan xarunta degmadaasi Dayn, ayaa sharaxaad ka bixiyey, islamarkaasina sheegay inay weligoodba ka tegeen dhulkooda, islamarkaasina ayna u jabayn barakicinta iyo sidoo kale boobka ciidamada Canfartu ay ku hayaan. Waxayna sheegeen inay dib ugu noqon doonaan magaaladoodii Garbaciise. Waa kuwan qaar ka mid a oo nooga warbixinaya guud ahaan in ay diyaaru yihiin inay dhulkooda ayna ka tegayn.
Waxaan leeyahay dadka aad leedihiin maxay ahayday, waxaa loo degayaa meesha rasmi oo dib hadda dowladniguma soo noqonayso oo maxay ahayday abadan halkaasaad degaysiin. Waa dabaqoodhiga Garbaciisa naga soo bixiya, cid kalena maaha. Haba ahaato maanta iyo markii la joogo reer Garbaciisa, anu waxaan ku leeyahay berrina saan dambana saakuuna dalkiinii hooyo ee kiina yar iyo kiina weyn, geesi iyo hooyo iyo lagu gablamay ha loo soo noqdo, ama qaraf ha loo dego ama ha lagu noqdee, ha laga soo agdhowaado inaan laga agdheeraan. Ta kale deegaankana waxaan ku leeyahay Canfari deegaan bay isku raacsan tahay, ma aha qabale, ma aha qabiil. Annaguna deegaannimaha isku raacno. Ciidanka gaarka ana ha la caawiyo, garab iyo gaashaanna hana na siiyo gargaar xoog u baahan u badan yaan u baahannahay. Ta labaad nabadgelyo. Haddii aan ku degayno qaraf aan ku deganaanin Garbaciisa iyo qaraf waa af iyo gacan way isku dhowdahay.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa meeshan dhibaatooyin badan oo fara badan baa nagu haysto: haraad, booyad la'aan, ceelkiiyo weli biyihiisu ay naaficin naga raageen oo haraad xun haysto, dhibaatooyin hunguri oo badan oo dadka haysto oo waddankayagan waddan kaloon aan hayna kuma noolaanayna annaku. Dowladdu inay waddankayaga xoogga noo saarto, nabadgelyo xoogga noogu saarto, kilalku awoodna xoogga noogu saaro, waddankayaga annaga noo ridaan doonaynaa.
Garba Ciisayna noogu celiyaan doonaynaa.
Jiife wax deyr iyo wax dadoo ka soo horgalaya ay jirin. Gaajada iyo baahigan inii sheegay intuu leeyahay waxa sii dhaafsan naagaha, weliba macaluul baa u dheer. Macaluul wax la yidhaha baa u dheer, adduunya kama soo horgasho. Dhaartii walba waan ambalaansaynaa, dee ambalaasna ma haystaan oo markaa sababtoo ah nafaqa darra ayaa ku wala dhacday. Dee xagga haweenka usii badan deeda oo sii liidinaya, dee yaa nafaqa darraa ku dhacday. Markaa ma kacaan, indhaha madoobaada, dhakhtar ma qabaan. Tii uur lahayd garaaf bay noqotay, tii kale waxay dhuunyata ma jirto.
Wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa maanta hortegey golaha shacabka, islamarkaasina waxaa ra-iisul wasaaraha la weydiiyey su'aalo kala duwan Itoobiya, waxaana ka mid ahaa in Itoobiya mar kasta ay ku dadaalayso nabadaynta Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay inaysan jirin cid aan Etoobiyaan ahayn oo kumanaan askari ah ay u hureen naftooda nabadaynta Soomaaliya. Golihii lixaad ee shacabka sanadkii saddexaad kalfadhigiisii 14aad ayaa yeeshay maanta, waxaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu jawaab iyo sharaxaadba ka bixiyey tabashadii ay iyo su-aalihii kala duwan ay soo dhigayeen xubnaha wakiilada shacabka. Sida ku cad sharaxaadda ku aadan dalalka deriska, Itoobiya waxay mudnaanta siisay deriskeeda siyaasadeed. Wuxuuna sheegay in dalka Soomaaliya ay ku nool yihiin dad Soomaaliya, islamarkaasina Itoobiya sidoo kale ay ku nool yihiin dad Soomaaliya, oo Itoobiya iyo Soomaaliya ay yihiin laba daloo walaalaha oo wadaaga dhaqan iyo din iyo waxyaabo badan. Wuxuuna caddeeyey in Itoobiya aysan ahayn weligeed aysan lahayn fikirka ay Soomaaliya ku burburinayso, islamarkaasina ay dadaal xooggan u galayso sidii ay u abuuri lahayd jawi ku habboon, iyagoo ciidamo kala duwan oo Etoobiyaanna ay naftooda u hureen sidii ay u nabadayn lahaayeen Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxaa kaluu sheegay in kobaca dhaqaale ee deg dega ee ay ka sameeyeen caalamka, uu sheegay inay qayb ka mid qaybaha looga baahan yahay ay tahay inay ka shaqeeyeen koruqaadista iyo kobaca awoodda dakhli ee wax soo saarka gudaha. Wuxuu xusay in 4.5 bilyan oo dollar laga keenay iibka iyo adeegyada ku saabsan kharashka ganacsiga, waxayna sheegeen inay ka heleen, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya, 7.5 bilyan oo dollar shantii bilood ee lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay in weli loo baahan yahay in laga shaqeeyo isbeddelka ganacsiga, dakhliga iyo kordhinta ganacsiga, kharash fara badanna ay ku bixinayaan sidii loo abuuri lahaa fursado iyo sidoo kale ilayaal dhaqaale oo lagu soo xireynayo dakhli aad u fara badan. Waxa uu ku dhawaaqay in tallaabo laga qaadi doono ganacsiga sharci darrada, islamarkaasina uu ku tilmaamay si deg dega looga howlgalo. Waxa uu sheegay in sidoo kale laga shaqayn doono dhismaha guryaha danyarta, qaybinta raashinka iyo quudinta ardayda loo baahan yahay oo xoogga la saari doono bilaha soo socdaa. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale guulo horle laga keenay heshiiskii Pretoria iyo sidoo kale maamulka kumeel gaadhka ee Tigrey, kaasi oo uu sheegay in Itoobiya kaasoo waxa uu sheegay in dowladda federaalka iyo maamulka kumeel gaadhka ee Tigrey ay guulo badan ka gaadheen. Golaha lixaad ee shacabka sanadkii saddexaad kalfadhigiisii caadiga ee 14aad ayaa waxa uu jawaab iyo sharaxaad ka bixiyey walaaca ay ka qabeen su-aalihii ay soo dhigayeen ee ku aadan arrintaas, isagoo sharaxay oo xusay inuu baaqiyo nabadeed ay ka soo laabakacleeyeen deegaanada Amxaarada iyo Oromada. Dowladda federaalka iyo dowladda deegaankuba waxay sheegeen inay diyaar u yihiin ciidamada xagjirka ee ka howlgala argagixisada Shane iyo sidoo kale ciidamada kale ee Fano iyo Amxaarada ay hubka ka dhigayaan, halgan adagna ay la galayaan sidii guud ahaan Itoobiya noo nabadayn lahaa. Itoobiya ayaa wada dadaalo xoogan oo ay ku nabadaynayso dalkan Itoobiya, islamarkaasina ay kaga hubka kaga dhigayso xubnaha fikirada xagjirka qabaa ee Shane iyo sidoo kale waxau yidhi Fano, iyagoo khalkhalka ka wada guud ahaan Itoobiya. Waqti xaadirkan waxa uu timi Itoobiya ay weli isku dayayso sida jawaab iyo dhegaysiga fikirada kala duwan ay soo dhigayaan. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaa ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenni caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.